الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Agosto, bishii sideedaad, oo maanta saddexa, maantana ay tahay maalin sabtiga, insha Allah halkan waxaan ka diri doonaa tacsi iyo warbixin, insha Allah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, wa inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, wa inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, wa inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkii xalay ku baaba'ay magaalada Muqdisho, xeebta Liido, dadkaas oo dad aada u tiro badan ahaay, oo dadkaas ay ahaayeen dad magaalada Muqdisho dacalaheeda isaga yimid. Waxaa ka mid ahay dadkaas dad ka yimid Jubbo, Kenya, meesha la Uganda, Yurub iyo America, shanta qaaradood dad ka yimid oo xaasaskoodii soo aaday ayaa meesha yimid. Markaas iyagoo meelihii isku sasawiraya yaa cadowgii dadka xasuuqi jiray yaa halkaa ku baabi'iyey. Ilaahay dadkaas intii dhimatay ha u naxariisto, naxariis Ilaahay ha siiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Kuwa dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryaa in caafimaad deg dega Ilaahay siiyo. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, runtii arrinta dhacday aad iyo aad baan uga naxay. Wixii ka horreeyey oo dhici jiray oo balaayadan masiibada oon xishoonayn, oon Ilaahay ka baqayn, oo dadka shacabkaa xasuuqaysa na Ilaahay baan ku dacweynay. Muddo badan bay dadkan xasuuqayeen, waa masiibo lasoo diray. Dhibaatadii ka dhacday hadda ka hor magaalada Muqdisho oo culummadii lagu laayay 74-tii iyo maantoo xalay oo intii ka dambayday dadkaa la xasuuqayey, yaa magaalada Muqdisho xasuuq ka socday. Magaalada Muqdisho, casimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacay waa tiih, tiih weeye, tiih ayaa ka socda. Ilaahay tiihaas iyo imtixaankaas hanaga dul qaado. Dad tiro badan oon la soo koobi karin baa halkaa xala ku baaba'ay. 100 qof ka badan baa halkaa ku dhimatay, oo isbitaaladii iyo dadkii markaan xiriir badan la sameeyey dhammaantood waxay ii sheegeen dadkii markii hore meesha ku geeriyooday inay 70 qof gaarayeen oo meeshii xeebta Liido, kadibna isbitaallada iyo guryo dad xataa la geeyey oo iska geeriyooday, oo markii loo moodayo dhaawac fudud inay dadkaas 100 ka badan yihiin, dadka dhaawacmana 200 oo qof ka badan yihiin. Xala meeshaa masiibaa ka dhacday. Sobatu ayaa meeshaa ka dhacday. Dadkii isbitaalladiyaa la naadinayaa, oo dadkii isbitaalladii naadinayaan oo wax u yimaada la garan waayey, oo meel alla dadkii haddii dadkoodii inuu dhintay iyo inuu dhaawac yahay kala garan maayaan. Meeshaa masiibadaasaa xala ka dhacday. Labadii sano ugu dambayday waxaan ka hadlayay inaan Soomaaliya dowladu ka jirin, oon amni ka jirin, oon wax ka jiraba la arag, oo dadka Soomaaliyeed waxay ku khatalmeen in la keeno. Waxay ku mashquulsan yihiin qaad soo degay oo xaaraan ah, oo culimmadii nahiyeyday, oo culimmadii tiri qaadku waa xaaraan, isku raaceen oo ay dhaheen qaadku waa xaaraan, lacagta laga helana waa xaaraan, haddii la qofka cunana xaaraan oo cunay, wax xaaraan oo cunay ayay ku mashquulsan yihiin, oo ay leeyihin maanta akoonkaygii meeqaa ku dhacday. Waxay ku mashquulsan yihiin, oon hore uga soo hadlay, inay dadkii masaakiinta ay barakiciyaan oy baabi'iyaan oo ay maaragtay cuqubadaas xataa ay keenayaan. Ayaku yaa soo dedejinaya midaan dhacaysa. Intaas oo 100,000 oo boos oo qaar kamida dadku sharci u haysteen ayay cagaf geliyeen oy 8 saac oo habeennimo weerareen. Waxaad ogtihiin inay tageen qabuurihii Scola Buluusiya oo madaxdii Soomaaliya oo leecta kuwada aasneed, hadday culimo awdiin aheyd iyo hadday saraakiil aheyd iyo haddii ay ahayd muxuu ahaayey dad kale oo madaxweyneyaal iyo aqoon-yahana iyo shacab intaba ku aasnaayeen, inay tageen oy meeshaas dadkii maaragtay ku jirood maydka ahaay inay banaankii ku daadiyeen, ay leeyihiin waan cabiranaynaa, hanala ka saaro.
In maaragtay ciidamadii ay dagaal geliyeen, ciidamadii baaba-een, oo wax maanta ka jira la argo ciidan hal guuto oo maanta dagaal geli karta inaysan ka jirin. 30,000 oo ciidan ah lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xilka la wareegay, oo dowladdii ka horeyday oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahay ay ku wareejiday. Ciidankaasoo lagu soo tababaray Eritrea iyo Turki oo aad u tababarnaay, oo badaha loo soo tababaray, oo bayloodya loo tababaray, oo ciidamada lugta ku dagaalama loo tababaray, oo kuwa xataa ay ku jireen maxuu ahay injineere ah. Hal wax oo maaragtay ciidankii ka nool ma leh. Ciidankii ayuu dagaal geliyey, waa u baabi'iyey, hal ninkama noola. Waxaa la yaab leh oon ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka u bandhigay, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, laba mar oo dagaalkii galay raggii hogaaminayey oo wasiirka gaashaandhigga TikTok ninka la yidhaahdo, magaciisa kalama aqaan, in Cabdulqaadir la yidhaaha laga yaaba, waayo waxaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa la jooga anigu inaan bartaba kuma mashquulsanin magacyadooda, waayo waxbaba iguma fadhiyaan. Iyo ninka la yidhaah muxuu ahay magaciisa, Ibraahim Sheekh Muxudiin maa la yidhaha, taliyaha ninka militariga taliyaha ka ah. Nimankii ciidankaa dagaal geliyey oo ciidankii baaba'ay inuu xilkii ka qaada wow diido. Soomaaliyeed iyo caalamka ha lay soo jawaabo. Haddii ciidan la dagaalgeliyo, marka koobaad ciidanku ou jabo, sidau ku jabay ayaa ciidankaas la baaraa. Ninkii ciidankaas dagaal geliyeyna xilkaa laga qaadaa, waana la xiraa. Maanta ayakiiyaa 2 sano meeshii fafadhiya, xilkii ka qaaday oo maayo, ciidankii leeday baaritaan laguma samayn. Markay ciidankii dhammaadeen ayaa wuxuu yidhi ciidan beeleed aniga igu beel ah oon ka qoro Budbud, Galcad, Masagawaay, Ceeldheer, Caws Weyne, waa dhulka jufada ou ka dhashay, jufada ou ka dhashay oo Wacayslaha ayaa meeshaa degta. Meeshaasaan rabaa hur inaan ciidan ka qorto, waana meesha ciidankii ku dhammaaday Soomaaliyeed oo tababarnaay. Taasu maxay kuu caddayne? Ciidankii leedaba inaan wax dara laga lahayn, wax daraba lagama lahayn. Marka arrintaasoo calaama su'aala ayaa Soomaaliya caalamka u bandhigay. Waa calaama su'aal Soomaaliya iyo caalamkaan u bandhigay. Wuu tababarayaa, dibadda u dira, wuu soo ururinayaa. Guddi oo Wacaysle ah ayaa madaxtooyada fadhiya, guddigaasaa ciidamada qora. Rag baa ii jooga aniga Soomaaliya meel kasta, meel kasta, hadday tahay tuulo, hadday tahay degmo, hadday tahay gobol, hadday tahay casiimadda, bad iyo berin, rag baa ii jooga oo iisoo warrama. Ragga iisoo warramaana waxa ay ii sheegaan haddana rag kaleaan weydiiyaa. Wixii aan sax ahayn waa iska tuuraa, wixii saxana waan qaataa. Madaxtooyaday joogaan nimanka ciidanka qora. Xasanaana qoray, waana Wacaysle. Ciddii igu beenay kartaa ha timaado oo ha dhihi karto oda Soomaaliyeed beenuu sheega, ha timaado ciddii dhihi kartaa. Waxaan sheegaa anugu wax cad waayo, wax cad, laakiin runaan baa la rabin, run lama rabo. Oo waxaa la leeyahay odagaanu maxuu runta u sheegaa? Ilaahayna maxau yidhi? Naclatalla cala alkaadibiin, kuwa beenta sheega naclada u sugnaato ur Ilaahay. Sababta caddayne dee beenaa la rabaa, runba lama rabo. Dhulka uu xalaasha oo tirada badan leh ciidamadaasuu ku qoranaya. Waxaa kula soo taliyey ninka madaxweynaha ka Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti yaa kula soo taliyey, war waddankaasaad ku haysataa Ismaaciil Cumar Geellow. Asau yidhi ma adiga marka hore aad khatalatay, haddaan tala ku siina, soo qoro ciidan junfadaada, dhaqaalaha dalkoo dhan aduu gacanta ku dhig, ilmahaada iyo dumarkaada iyo dadka dadkuu xiga oo labada oday saddexda oday aad kala tirsatiinna dowladda u dhiibo. Waxa kalena dee maaragtay ha noqdeen wax iska forseenbala oon macno lahayn. Waxaa la ii sheegay wasaaradaha dhan ilmihiisa ayaa ka madaxa. Markaan leeyahay wasaaradaha dhan bay ka madax yihiin, waxay uga madax yihiin ninka wasiirka ay u tegayaan, haddaadan waxaya waxaa qaban xilkaa lagaa qaada, xilkaa lagaa qaada haddaadan waxaya waxaa qaban. Dalka Soomaaliya ninkan godow ku riday 40 casa isagoon joogin Yaan idin godow ku ridayaa. Soomaaliya caalamka iga markhaatiya, waxaa sheegaahuna waa wax ruma. Anigu ma rabo inaan qof gardaraysto. Dalkii Soomaaliyana godow ku dhacay. 2 sano ayaan lahay, warkaca, warkaca, war dalku godow ku dhacay, war dalka ha laga gaaro. Maxau yidhi ninkii gabyaaye? Wax dhan baan jalaaday ee dheg baan jalaq la ii siinow. Wax dhan baan jalaaday ee dheg baan jalaq la ii siinow. Wax dhan baan jalaaday ee dheg baan jalaq la ii siinow. Labadii sanoon hadlaayo waxaan ka hadlaayay, aawe, aawe, ma been baa? Haddaan been sheegayo, maa dowlad la noqdo? Maa amni lagu guulaysto? Ya maa midnimadii Soomaaliya lagu guulaysto? Ma ciidankii la dagaalgeliyey aawe? Soo ma baabi'in oo sharci darada uu ku dagaalgeliyey? Hadda asaga meesha fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, hal nin oo kala taliya ciidanka oo sargaala oo janana oo akademiya ma jiro. Hal nin oo kala taliya ma jiro. Ciidan oo guddiya oo ciidamada tababara oo ciidan Soomaaliyeed oo rag saraakiil ah ma au rabo, mana jiraan. Ciidan dagaal geliya ciidanka oo meesha ay ku jabayaanna ka wareejiya, meesha ay ku guulaysanayaanna u wareejiya, ma au jiro. Guddi ciidan oo saraakiiluhu ma jiro. Wax jiraan ma jiraan. Macawis leeyahay, macawis leeyahay, ciidankan inuu baabi'iyo rabayo macawisleyda. Afarta gees ee Soomaaliya ayaa shacabkii isku baabi'iyey oo isku qalaha. Waa taas, waa kaas meel walba dadku ka holcayo. Waa taas casimadii gubane oo dadkii shacabka ahay la baaba'shay. Waa taas casimadii guryihii la xaraasha oo dadkii masaakiinta ahay dhammaantood 8 saacadood bay dhimanta guryihii loogu dhaco, cagaf la marinayo oon meel la dejinayn oo dadkii la rabin ee beesaan rabaa, beesaan rabaa, beesaan rabaa, wax kale aan la raadinayn. Dhibaatadaasaa Soomaaliya ku dhacday. Ummaddii Soomaaliyeedna 2 sanaan la hadlayay. Ninka odaga ee waaye aragga ee khibradda leh ee wadaniyadda leh waxa weeye wou garanayaa waxa dowlad noqon kara, waxaan dowlad noqon karinna wou garanaya. Soomaaliyey, Soomaaliyey, war Soomaaliyey, tii baa dhacay. War Soomaaliyey, Soomaaliya ha loo duceeyo, ha la iscafiyo. Waxaan rabaa inaan ku dabamariyo 2004-tii ayaan waxaan aaday magaalada Kismaayo. Waxaan aaday nin la dhihi jiray Yuusuf Geeda Qorow oo nimankii reer Gaalgala ah ayaan aaday. Ninkii baan tegay oo magaalada ka maqan oo laleeyahay geel bow baadiye ku dhaqdaa. Maalinta Jimcada ayuu yimaad baa laygu yidhi. Ninkii baan sugay. Maalintii Jimcadii baan aaday, asaga iyo rag kale iyo dad dumara oo la jooga baan u tegey. Arrinkii aan ugu socday baanu bandhigay. Arrinkii markaan kala dhammaysannay you ila hadlay. Horta adigu yaa tahay? Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, magacayga waxaa la yidhaah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. War Soomaaliya waa kala qaxdaye, yaa tahay? War nin Hawiye ahaan ahay. Yaad ka tahay? Habar Gidir baan ahay. Niyahow fartiin baan ku faraha, uu yidhi. Asaga iyo raggii la joogay waxay dhaheen Maxamed Siyaad Barre 91-kii maalin Axada 26-kii Janawari ayuu ka baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dadkii qaxay dad reer Gaalgala ahaa ka mid ahaay. Dadkii reer Gaalgale markay meelahaas Warmaxan iyo ay tageen oo la yidhi dowladdii waa dhacday, yay soo laabteen. Xamar bay ku soo laabteen. Niman Habargidira yaa dadkan baabuur saaraayo, baabuur ayay wateene soo gudbiya 57 qof madaxtooyaday geeyeen. Markay madaxtooyadii geeyeen, Habargidir Xawaadlay u yeertay. Waxay tihi: "Nimayow, nimankaan reer Gaalgale annaku isku deegaanna maahay, nimankaana Abgaalay ka tirsan yihiin ayaan maqli jiray, weliba qolada iimaanada.
Ayay ka tirsan yihiin aan maqli jirnay oo la yidhaha Xasan Yaaquub. Waxaa laydinka rabaa, war nimankaan Xawaadlow nagala wareega. Waa la waday hudhaalkii la dhihi jiray Gurguurte ayaa la geeyey oo Shalaama Puntland ka soo hor jeeday. Meeshaas ayaa habeenne lagu hayay. Abgaalay waceen Xawaadle, waxay ku wareejiyeen Abgaal iskoolkii la dhihi jiray Maxamuud Axmed Cali aa la geeyey. Ayagoo meeshii jooga nin baa u yimid, 57-dii qofoo meeshaas ku xasuuqay. 47 qof waxay ii sheegeen iyo 37 qof waxay dhaheen maba garanaayee, culumay ahaayeenay dheheen, dad culumaha caalinay ahaayeenay dheheen. Halkaasaa dadkaa lagu xasuuqay. Waxaan kaa codsanaynaa, Hawiye u tag, dadkaas xaqoodii ha iska bixiyeen. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, hadday bixi diidaanay dheheen, 50 sano, 100 sano yaa Hawiye tihi ku jira, waagii baryana dhiig Hawiyaa daadaha. War dadka Hawiyaha kollayta annaka dadka nagii la laaye ha la caymiyo xoolahaas, dadkaas xaqoodii ha bixiyeen. War waxaan idhi, Xamar 2 milyan oo qofaa lagu dilay, asmaan aqrayna ahay leeyihiin. Waxay ii dhaheen hadalaan la yaabay. Waxay dhaheen dad waa saddex: ninkuu maqan, nin kugu maqan iyo ninku moog. Annagu Hawiye waa ku maqanna ayay dhaheen. Waxna haddaysan baabi'in oon waagi barya dhiiggoodu daadan, muslimba ma nihinay dheheen. Abgaalaan u tagay markaan soo laabtay. War Abgaalow, arrintan maxaa ka jira? Anigu nin qurbaawi oo dibadahaas ku maqanaan ahaa jiray. Waa saxay dheheen in dadkaa la laayay oo 57 qof bartaa lagu dilay. War dadka xaqooda iska bixiya. Dad kalay laayeen, dad kalay laayeen. War dadkay laayeen 57 qof oo culumaa may meel ku dileen? Maya, daday laayeenoo ninka ayaka laayay ayba walaashiis inta dhaheen meel ugu yimideen Qorilow, ay dhaheen kufso, asagoo walaashii kufsaday, saasowna ku laayay dhaheen. Maqaadiirtaasaaba dhacdayay dhaheen. Wax kastoo intaa nimankii daaweeyaan waaba ay caayeen Abgaal. Ilaa intaas ilaa maanta Abgaalaan la hadlayo, waa ka samray Abgaal. Cali Mahdi ka soo bilaaw, madaxweyne noqday. Meesha Cali Mahdi deganaayaa nimankaas way ujiya meesha lagu laayay waxay isu jirtay ma dhammayn 100 tilaabo. Waxaa ku xigsaday Cali Geedi, ra-iisul wasaare u noqday, 4 milyan ka badan oo wiilkiisii ku aroosiyey, lacagtii Sacuudigu soo bixiyey oo Soomaaliya soo siiyow dhacay. Asagoo Kenya inta diyaarada ku kireeyey, caqli xumadiisa ilaa waa xoole ayuu meeshaas muxuu ahaayey oo wiilkiisii $4 milyan hudheelada Kenya kula aroosiyey. Dadkii Soomaaliyana way qaxayeen, isagaa qaxayo baaba-ay. Waxaa ku xigsada Nuur Cadde, waxaa ku xigsada Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo laba mara ayaa ku xigsaday. Hal mar dadkaa diyadooda waa iska bixi waayeen. Hawiyaan la hadlaa, Hawiyow, dadkaa diyadooda bixiya. Abgaal waan ka samraye. War reer Gaalgala u yeela, Hawiyow, dadkaas xaqoodii bixiya. Waa dardaaran oday, isu qayla dhaansada. Saasaan ku dardaarma anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Waxaana Soomaaliya Allah ka badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.